Munaasabad ballaadhan oo ka qabsantay magaalada Burco ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jiray, islamarkaana lagu daahfurayey hoteel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Waxaana hoteelkani cusub ee casriga hirgeliyey mid ka mid a ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi, oo ku magac dheer Suldaan Jikaar. Hoteelkani Horseed ayaa ka kooban qaybo kala duwan ay ka mid yihiin qaybta hurdada iyo sidoo kale qaybo kala duwan. Hoteelkani cusub ayaa ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Seylada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee hoteelkani ka kooban yahay mulkiilaha hoteelkani, ganacsada Suldaan Maxamed Jaamac.
Waxaanu idiin sheegaynaa dadka soor Somaliland iyo ciddii kale ee taraag noogu imanaysaba, hudheelkaasi waa u furan yihi. Kaa dhallinyarada badan iyo dadku ka hadlayeen weeye. Hurdadiisuna ma qiimo badna, $3 iyo waxaan dhaamin ayaa lagu seexanayaa. Waxaannu haddaba u sheegaynaa ummad u baahan had iyo jeer taraagga ama iman karta meesha ee aan guri ku lahayn ay seexdaan. Waxaanu doonaa ku nasataan, waa idiin bushaaraynaynaa. Xaafadda Kiiniyuu ku yaalla. Aniga oo ah saaxiibalmaalka ay magiciisa sheegayeen dhallinyaradii hore, Suldaan Maxamed Jaamac ama Jikaar ku magac dheer, magacayguna waa caynkaa. Waxaannu idiin sheegaynaa soo dhowaada walaalayaal, sidaas baannu idinku bushaaraynay. Waxaa la yidhaha hudheelka Horseed baa immika la yidhaahdaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay bulshaweyntii ka soo qayb gashay munaasabadani lagu daafurayay hoteelkani cusub, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey hoteelkani cusub ee laga hirgeliyey xaafadani.
Halkan waxaanu ku furaynaa maanta xaflada, halkan aanu kaga jarayna xadhigka jarista hudheelka Horseed ee xaafadda Kenya ku soo biiray, gaar ahaan xaafadda Kenya iyo Somaliland dhammaanteedba, kaasoo aad iyo aad ugu hambalyeynayno Suldaan Maxamed Jaamac Jikaar ku magacdhe.
Sidaa uu sheegay, albeerkadaas ayaa xaafadda Kenyana looga furay. Waxaa la yidhaahdaa Horseed. Waxaannu leenahay ilaa Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo Suldaanka Maxamed Jaamac.
Halkan maanta waxaannu xadhigga ka jaraynaa albeerko cusub oo ku taalla xaafadda Kenya oo uu leeyahay Suldaan Maxamed Jaamac Cabdilaahi. Albeerko aad iyo aad in badan looga soo shaqaynayey oo maanta aanu ku faraxsanay haddaanu nahay xaafadda Kenya.
Furitaanka albeerkadan cusub ama hoteelkan cusub ee Horseed oo ah wax weyn iyo guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan dadweynaha reer Somaliland.
Haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda Kenya, waxaanu soo dhoweynaynaa meheraddan cusub ee kusoo korodhay xaafadda. Waxaanu leenahay bulshaweynta ku nool Somaliland iyo qurbahaba, markaad timaadaan waddanka magaalada Burco gaar ahaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa albeerkada Horseed. Waxaanu leenahay waa albeerko si fiican loo qalabeeyey. Waan u ducaynaynaa meheradda cusub ee maanta laga furayo magaalada.
Waxaan ugu bashaaraynaa dhammaan dadweynaha reer Burco inaan idinka furnay hotel cusub xaafadda Kenya.
Xaafadda Kenya waxaa laga furayaa hodheelkii Horseed, waana hodheel weyn oo ku soo biiray xaafaddan Kenya.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray hoteelkani cusub ee lagu magacaabo Horseed Hotel. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.